Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taasidan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo baxday xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo waxa uu taasi u dirayaa guud ahaanba shacabka Somaliland, isagoo ka taasidaynaya geeridii ku timi Allaha u naxariistee Xaaji Daahir Cilmi Ducaale oo ahaa tiir ka mid ah tiirarka uu qarankani ku faari jiray, oo maanta ay taariikhdu tahay bisha 8aad 30keeda sanadka 2015-ka ku geeriyooday magaalada Boorama. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku tilmaamay oday dalka iyo qarankaba ku dhex lahaa taariikh iyo magac, kana mid ahaa odayaashii u horreeyey ee u guntaday sidii qaranka Somaliland dhidibada loogu taagi lahaa, isagoo ka soo shaqeeyey, ayuu idhi madaxweynaha Somaliland, shirarkii taariikhiga ahaa ee Somaliland ku muujisay gooniisutaageeda, nabadayntii iyo dibudhiskii dalka. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu tacsi taasi lamida u dirayaa ugaasyada, boqorada, sulaadiinta, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay marxuumku. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka alla uga baryayaa inuu naxariistii Janatulfardowse ka waraabiyo. Qaranka Somaliland, ugaasyada, boqorada, salaadiinta, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxayna uu samirya iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.